Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaannaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga imaan. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuunu gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaad walaalaha Abgaalay u xidhan tahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si cad u taageeray go'aanka lagu go'doominayo maamulka fadhiidka ah ee Koonfur Galbeed isku magacaabay, kaasi oo majaraha u hayo kali taliyaha muddo-xileedkiisu u dhammaaday Laftagareen. Waxa ayna odayaasha dhaqanka maanta ay shaaciyeen in laga bilaabo maalinta Sabtida wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba go'an tahay amaba ay jari doonaan waddada dheer ee Siinka Dheer la yiraahdo ee ka soo baxda Muqdisho. Guud ahaana ganacsiga u jeeda magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Baay Bakool, ay xayiraad saari doonaan, islamarkaana go'aankii xildhibaan Jeeso uu soo saaray shalay ay ayidayaan haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, maadaama duulaan gardaraha uu soo qaaday Laftagareen, iskana dhicin doonaan, tallaabada ka dhalatana isagu dusha uu saaran doono.
Amar inaa bixisay, laakiin amarka maanta anaa baxaa. Siinka Dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub. Abgaal Ismaanaa kuu joogo Gaal Jecel. Dhaawac kooraa koo soo gudbi maa, kiila sokora u soo gudbi mee. Lafta Gareen weelkii ou biyaha ugu shubiyey ow Digil biyo ku cabaa haddowna jawaab deg dega ka bixin. Dagaalka Wanlaweyn hadda ka socdo, kii hore xasaasiyaan ka qabno, waxaan islahayn Hubayr shanta caleemood Garre diilka meesha deggan wax badanaa naga dhexeeya ee waa xeerihayna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii Baydhabo wiilo looga soo qaado diyaarada lagu dejiyo Ballidoogle, dagaalku waa furan yahay. Wuxuu foolaayuna Lafta Garaan dhalay. Isbaaraan qaadaaye, waddaan nadiifihayo, wasiir kale ee cirka ku yimida buurha kaba aan soo marin ee aan leega soo marin ee biri weyne diyaaradda uga yimid, magaaljecelaa ka celsha inuu jidka soo maro? Maya, nimow sheer leeyaha ka celsha waana ognaha. Nimow maamulka koonfur, maamul isku sheegga Koonfur Galbeed, maamul waxaa la yidhaha wax la isku darsaday. Maamulkaan rajiimhe 10 jirsaday, madaxweyne ku-xigeenna aan lahayn, 27-ka wasaaradoodna ay isku koobeen. Yow Baydhabay la joogayaan, Baydhabo ay la joogayaan. Dagaalka shala bilowdana waxaa lagu qorinayaan ognaa ceelasha biyaha hantidii oo ku gumaada Lafta Gareen ee xisaab loola fadhiyo oo ku qarihaa. Laakiin annagu furcadday noo tahay. Gaal Jecel xabadda wad. Xildhibaan Daar Amiid Jeesow xalay xoogaa warka waa isku daray, amar inuu bixiyo u ahay. Haddaan yeelo Wanlaweyn iyo waddooyinkan sax adaa dego, amar inaa bixisay, laakiin amarka maanta anaa baxaa. Siinka Dheeray waddada ka xidhan tahay ilaa iyo Yaaqdhuub. Abgaal Ismaanaa kuu joogo Gaal Jecel. Dhaawac kooraa koo soo gudbi maa, kiila sokora u soo gudbi mee. Lafta Gareen weelkii ou biyaha ugu shubiyey ow Digil biyo ku cabaa haddowna jawaab deg dega ka bixin. Oo Garre waan ognahay meesha nala ka haayaa laga haayaa inta yaroo caada qaataha ka soo baxsha. Waxaan kaloon leeyahay wiilka shiiqaaleed ee labada tignikaa ka qaata meesha la yidhaha Afgooye, Fahad Yaasiinaad tahay, Fahad Yaasiin aad tahay. War guddoomiyaha amniga ninka lagu magacaabow, maxaa kaa yaalla Gaal Jecel iyo Raxan Weyn dhexdooda? May, maxaa kaa yaal? Maadaa matalo ma maayaad mataltaa mase waxaad matashaa Gaal Jecel? Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Lees Hawiyaa tahay, soo bax. Haddii kale haddaadan kaadidaada ku cabin dansaxdii ku tiilay meesha la yidhaahdo Kobeherig iyo intuu dhexayso oon uuna kugu dilin. Waxaan barannayaa beena wiilasha eelaayoo laga keenay Baydhabo.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wallaweyn. Degmada Wallaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaaljecel waxay ku weerarayaan waa gardarro. Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaannaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga imaan. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuunu gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaad walaalaha Abgaalay u xidhan tahay. Haddaa caleemadooda aad rabtiin in dhaawaciinna degmada Wanlaweyn laga soo qaday Xamar oo nabad ku yimaado, kan Gaaljecelna aad rabtiin Yaqbiri inaad ku celisiin, idiin surabee meyd ha badina.
Maslaxo waxaad ku jirtaa inaad ilaahay aad ummadda Soomaaliyeed aad nabadgelisiin. Wasiirka amniga ee magmagle waa maqlayni. Midka caadaqaato ama wasiiru dawlaha ee lamada tignika ina Afgooye ka watay Gaaljecel ku weeraraya. Waroy joog. Cajirkaagu mini ilaahay wax soo siyaadi maayo joog. Hebel dhihi maa, hebel dhihi maa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa weliba amni isku sheegga ee ayagana ku lug lehna waa ogna arrintaas. Ha ka joogaano Gaaljecelow isku tasho. Hawiyana waa garabkaaga. Khaasatan beesha Abgaal Ismaan waa garabkaaga. Waa ku garab rognaa. Helikobtaran ku soo dirasaan dhaawac kugu soo qaadaa. Koodan dhulka inuu soo maro Xamar iman anaa ballan qaadaa Ilaahay weyn ka sokow. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax noogu darsan saacaddan laga bilaabo ma sheega, sida nabadoonku sheega waaye, waddaduna waa noo xidhanta. Gaal Jecel garabkoodaan nahay, hiil iyo hoobaan u nahay. Wixii maanta ka bilowda Abgaal Cismaan inta uu dego Koonfur Galbeed waa ka xidhanta. Inta Gaal Jecel iyo Hawiye qusaysana waxaa laga rabaa inay Gaal Jecel garab u noqdaan. Arrinta Gaal Jecel in gurmad iyo garab lagu siiyaan rabnaa.
Beelweynta Abgaal, haddaan waxgarad leenahay, haddaan ganacsata leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan culimaaudiin leenahay, haddaan aaqilan leenahay, beesha Gaal Jecel oo lagu gumaadaayo Yaaqbiri Weyne, cid allaala cidda gumaadayso jawaab degdega ay naga helaysaa, jawaab degdega ay naga helaysaa. Waxaana ka bixi doonnaa si jawaab degdega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan u sheegayaa Digil Mirif dhibaatada ay ka hayaan degmada Wanlaweyn inay ka daayaan ummadda beelweynta Gaaljecel. Waxaan u sheegayaa dhammaan waxaa idin garab taagan waa walaaladii. Ninka maxaan ku rahdaa maanta garabkiina taagan waa ninka kula dhashay Gaaljecel, ninka dega Looya Cadde iyo ninka koonfur dega ilaa iyo meesha la yidhaha Wallaweyn degan waa nin kula dhashay. Waxaan u sheegayaa haddaanu nahay beelweynta reer Xaaji Saalax ee gobollada waqooyi Habar Yoonis, waanu ognahay dhibaatada halkaa ka jirta, waana idiin maqannahay. Irir Samaalana waanu dhannaa arrintaa. Gaaljecel garabkiinaan nahay, waanan idin garab taagannahay, walaalahay baa tihiin, idinku fiirsan mayna dhibka. Nimanka la leeyahay maxaan ku rahdaaye Mirif, haddaad dhibaatada ka day weydaan Wallaweyn oo aad garan weydaan dantiinna, waxaad ogaataan inaan idinku soo maqanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.